Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal meel aad joogtaan. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal meel aad joogtaan.
Gudidii heshiise golaatooradee sare, gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee.
Wacalaykum assalaam walaal, soo dhawaada dhammaantiin.
Heshiise golaatooradee sare.
Wacalaykum assalaam waraxmat
Ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed taladay ku ama
Gooyeen geeri aakhiro
ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Soo dhawaada walaalayaal dhammaan, barnaamijka inoo sheergareeya. Maasha Allah, soo dhawaada walaal dhammaan. Baydhaba Jannaay, soo dhawo walaal, soo dhawo. Maxamed Jugweyn, wacalaykum assalaam walaal. Faadime Xaaji, guul iyo gobonimo walaal, soo dhawaada dhammaan, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam Khadar Cadde. Maxamed Mire walaal, waa la soo daynayaa warkee, ha degdegina. Ebow mahada, Ilaahay baan mahad celinaynaa walaal. Barnaamijka inoo sheergareeya, maasha Allah. Barnaamijka dhammaan qof walba laba iyo saddex goro sheergareeya, inoo sheergareeya barnaamijka walaal. Salaan sare walaal sidoo kale. Adimadeena maalin iyo ku ambaxnee mahada Karima ayaan walaal, waan ku salaamay, aad baan ku salaamay. Axmed Maxamuud walaal, waan aad baan ku salaamay. Waa kaa ra-iisul wasaaraheenni Xasan Cali Khayre, libaaxii wada walaala. Oo mahada wada walaala, aad baan walaal idiin salaamayaa. Aynu Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaal ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad meelaad joogtaanba, wakhti walba idiin tahay iyo meel kastoo aad ku sugan tihiinba, waxaan waa walaalkiin Ibraahim. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa. Waxaan ku bilaabanayaa aayaddaydii Qur-aanka ahayd ee ahayd: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Ilaahow hadal khayrka kiisa khayrka qaba Ilaah ummadda isoo dhex maray. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa horta waynu guulaysanay. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ha bushaaraysato, hana faraxdo. Barnaamijkan inta walaal ku jirtaan qof walowba inoo share garee si ay walaalaheen usii gaadho. Ujeeddo kale uguma jeedno, maaha YouTube lagu shaqaysanaya, laakiin waa baahin khayrka, waa lasii baahiyaa insha Allah. Waxaan walaal idiin sheegayaa, madaxweynihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu tegey Sacuudi Carabiya. Umuu tegin inuu Sacuudi casumay ee wuxuu u tegey shir caalamiya. Habkii loo soo dhoweeyey iyo boqorkii aan kici karayn oo u soo kacay iyo quruxdii lagu soo dhoweeyey waad ogeydeen. Carabi nin daba carara uma joojiso, laakiin nin dadnimo leh oo halkaa istaagay u joojisaa. Sharafteenna quruxda uu meesha ku marayey iyo sida ay magaca ugu celcelinayeen magaciisa, alra'iisu Soomaal Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, alra'iisu Soomaal, ayaa iminka saasaa loo garab cararayay. Quruxda uu Farmaajo keenay keligii muu keensanay, innagoo dhan buu inoo keensaday. Halkan waxaan rabaa walaal inaan ka salaamo oo aan uga mahad celiyo ninka la yidhaahdo Abuukar Cawaale. Abuukar Cawaale dee waa nin social mediaha ku jira. Marmar baan halkaa haddaan doono kaga tuurtuuri jiray hadal, laakiin waxaan ka helay maqaal yaruu soo qoray, waanan u qirayaa maqaalkaa. Wuxuu ahaa qoraal yaruu soo qoray oo uu soo dhigay Facebookiisa. Wuxuu hadallada uu soo qaatay waxaa ka mid a: Ilaahay xafido qof kasta oo wanaag sameeya markuu sameeyo gaas baan ayaan u hambeliynayay shalay, iminkana waan ugu celinayaa. Wuxuu Abuukar Cawaale soo dhigay hadal yar iyo hawl badan. Wuxuu yidhi madaxweynuhu isagoo aamusan ayuu Beled Xaawo xalliyey, isagoo aamusan ayuu, allahuma salli calaa Maxamed, howlihiisoo dhan watay, isagoo aamusan ayaa shaqadii dowladeed kala socotay, isagoo aamusan. Maqaalkaa waxa weeye ma aha in la qayliyo. Madaxweynuhu maaha qof live soo gala. Aamine Cali Guri, walaalaad baan ku salaamay. Madaxweynuhu maaha qof mar walba wax ka hadla, laakiin hadalkiisii wuxuu ku dhameeyey Abuukar Cawaale kelmaddaa uu helay: qofka walaalkaay markuu helo waa inaad u qirtaa. Hooska tuurkaygii kaliyo waxaan halkaa kaga tuurtuuri jiray isagu iimuu ogeyn, anaaba hadal ku tuurtuuri jiray, laakiin wallaahi aad baan ugu farxay qoraalkii maqaalkii markaan akhristay. Waxa weeye hadal yar iyo hawl badan maaha madaxweynuhu mar walba iska hadlo, laakiin shaqadii dowladnimo way socotaa. Waxaa kale oo ku xiga oo aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, libaaxa halkaa laabta ii Sudan, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo la wareegay ciidamadii Imaaraadka ee ku sugnaa Muqdisho, kadibna wasiirkiisii amniga Islow Ducaale u diray kuwii Boosaase lagala wareegay Imaaraadka. Bal hadda shaqadu sida u kala socoto Soomaaliya eega. Eg, layskama hadlo. Waa aad iyo aad baan wiil Banaadir kuu salaamay, aad iyo aad walaal. Eg, layskama dhige, waa loo dhashaa Waddani. Shaqadan dowladnimo waxay u socotaa hanaan wanaagsan, qaab wanaagsan bay u socotaa oo aan ahayn faanfaan iyo hadal hadal. Miyay ina soo mareen intii burburka ahayd? Idinkaan idin weydiinayaa, mayna soo mareen ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isaga daacadsan oo uu ku leeyahay Xasan Cali Khayre, waa ninka halkaa aan iminka funaanadiisa xidhanahay, wuxuu ku leeyahay haddaad doonayso inaad wanaagsanaato ood horumarto, saaxiib la yidhaahdo Farmaajoad haysataa, saaxiib la yidhaahdo Farmaajo ayaad haysataa. Waa laba nin oo isamaanaya. Farmaajona wuxuu, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo na wuxuu ku leeyahay anigu waxaan idiin keenay Soomaaliya ra-iisul wasaare iga fiican. Wuxuu ku leeyahay nabad iyo nolol walaal, FIFA nabad iyo nolol. Wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaare iga fiican baan idiin keenay. Marka maadaama oo aanu haysanno oo Ilaahay nasiib inoo siiyey ra'iisul wasaare Umukhaluuda, maasha Allah, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne sidaa u wada shaqaynaya oo ninba ninka kale ka dambaynayo uga dambaynayo, innaga Soomaali ahaan maxaynala gudboon? Waxaynala gudboon kow waa duco.
Waxaynala gudboon isgarab istaag, waxaynala gudboon inaynu xataa qofka aan waxba awoodin, waxaa la yidhi qofku haddaanu waxba awoodin, ducada Ilaahay oo la baryo qofka maxay ku tahay inaynu la garab galno. Wallaahi waan iska qiirooday maanta waan iska qiirooday. Waxaan la yaabay ilaa imise madaxweyne oo Carbeed iyo Ismaaciil Cabdi imise madaxweyne Carbeed iyo imise ra-iisul wasaare Carbeed ayaa waxay ka degeen halkaasaanu ka buufinaynaa. Imise madaxweyne Carbeed iyo ra-iisul wasaare ayaa ka degay in Sacuudiga Damaam. Intuba sidan loo soo dhoweeyey Farmaajo macnuhu muxuu yahay? Waan saaray walaal Axmed Maxamed, waan saaray Ismaaciilki, waan saaray balooge. Intaba waxaa loo soo dhaweeyey qaab iska caadiya, laakiin markuu Farmaajo soo degay waxay u soo dhoweeyeen qaab yacni waa ninkiina diiday, waa ninkii 80-ka milyan ee laaluushkaa diiday, waa ninkii allahuma salli calaa Maxamed yidhi Carabay dhexdhexaad baan idinka nay. Waa ninka si kasta intay saa u eegeen bay saas ugu dhundhukanaya. Odaygii Malik Salmaan ayaa la soo kiciyey, inta kale wuu fadhiyey oo weliyulcahdigiisa inankan u dhalay iyo waxaasaa salaanta u taagnaa. Marka qofka luqadda Carabiga yaqaana markuu daawado soo dhoweynta, markii la yidhi Farmaajo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra'iisu Soomaal baa soo degaya, ayuu odaygu soo kacay. Madaxweynuhuna si fiican buu salaamay, Ilaahayna nabadqab buu noogu soo celinayaa madaxweynaha. Waxaan walaal markaa idiin sheegayaa, waynu guulaysanaynaa, rajadiina may go'in. Maxaa hadhay? Waxaan idinka sheekaynayaa ciidamadii Soomaaliya dhismahoodii baa la wadaa. Insha Allah biidnillaahi alkariimna war sugan anoo ciidamadii dhex joogana waan idiin soo sheegi doonaa. Laakiin maxaa laydinka rabaa Soomaaliya? Waxaa laydinka rabaa maaha inaynu halkan markaynu ka hadlayno qof waliba halkaa waa sax iyo Soomaaliya ha noolaato kusoo qoro. Inuu ku soo qoro maaha, laakiin waa inaynu ficil ku darnaa. Ummaddeenna walaal qurbaha ku noolay, ummaddeenna qurbaha ku noolay waxaa laynaga doonaya iyo kuwa dalkii joogaaba dhammaantood inaynu calalaqalu inaynu garab istaagna ciidamadeenna. Bal dowladnimada kale dad baa shicib adduunka dad ku nool ayaa waxay dhistaan waxyaale aada u waaweyn. Turkigu markuu baaba'ay dib waxa u soo celiyey, dib waxa u soo celiyey walaal waan tuuray wiil banaadire, waan tuuree, dib waxa u soo celiyey shicibkooda. Innaga walaal markaa maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka run sheegno taageerada ciidamadeenna. Intaa walaal halkaa markaan ku joojiyo, in yar baan rabaa oo dhextaala anoo idiin warrami doono, warar badan idiin haya ayaan rabaa in yaroo dhextaala inaan idin siiyo. Raallina iga ahaada. Waxaa jirta ninka la yidhaha Cabdisalaan Gentleman, Suldaan Cabdisalaan Cabdi Aadan Gentleman, wuu heerkiisii maantuu dhacay, Ingiriisku ka dhacay London. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, mabruuk. Waxaanu leenahay ducadii nabigaanu ugu ducaynayna calayhi salaatu wasalaam, baaraka allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr. Ilaahay awlaad khayr laha idinkaa siiyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu idin leenahay. Waxaa walaal soo baxay nin garh weyn ku soo gala oo Faransiiskan jooga. Anigu magaciisa ma aqaano, laakiin halkanaan kala hadlayaa. Waxaan horta marka hore la hadlayaa qabiilka uu ka dhashay. Waa nin Isaaqa oo Habar Jecla ah, wuxuu ka yahay qabiilka la idhaha Samane. Marka si aan Samane idiin fahansiiyo, Soomaalidoo dhammi dadka waaweyne waxay yaqaanaan shantii golaha sare ninkii ku jiray Ismaaciil Cali Bikor la odhan jiray. Samane markaa waa reer yar oo duuda oo yacni kor Habar Jeclada, macnii Cabdisalaan iyo waa reerahan hoose ee farabatay. Ilaahay baa dad kala badiya. Okay, dadku way isu ciil qabaan. Markaa qaab qabyaaladaysan ayuu la dagaalamayaa. Ninkii maanta mehersaday ayuu cay halkaas soo dhigay. Gabadha waa noocaa, gabadhu caayaya, gabadhu dad bay la dhalatay, Faransiiskay la joogaan. Cabdisalaan hadduu Habar Jeclo yahay oo ay ilmaadeertihiin oo is hayseen oo ay isku hayseen social mediaha, maxaa kuu kalifay nin guursaday? Nacasow, nacaska garhka weynow, maxaa kuu kalifay? Midda labaad, Samanow, Anigu aad baan idinka xishoonayaaye, ma isqabataan? Dee haddaa isqabataan, Samanow, iska daaya sheekadan, ha ku eegine e. Ilaa haddii wax la yeelo maanta ama la ashtakeeyo ama isagaba la qallibo, waa soo dhaqaaqi lahaydeene. Qabsada intay goori goor tahay, Samanow, qabsada. Digniinta weligay anagu isaga maan caayin, ima yaqaano mana aqaano eg, laakiin waxaa la dhihin kuu digay kumuu dilin. Waayo Cabdisalaan iyo gabadhu waa laba baab bay kala yihiin. Gabadhu qolay noqonaysaa, qabiil bay noqonaysaa. Marka layska dhaafo in adeerkaayoo is haysateen, caynkaasay ahayd, heblaayaa qabi jiray, sidaasay ahayd, ninkani waa noocaa, waa ka cayda Cabdisalaan iyo cayda gabadhu waa kala laba. Gabadhani waa gabadh Daarooda, Kabla Laxa, Hartiya, Majeerteena, Cumar Maxamuud Saleebaana, Cumar Maxamuuda, Cumar Maxamuud turjubaanaa, Cumar Maxamuud Faransiiska ku dhashay ayaa kula jooga, Majeerteen kalea kula jooga, Daarood kalea kula jooga. Wix qabyaalad bay noqonaysaa. Gurigaaga albaabkiisa lagaaga soo gelayaa. Maaha reer Daahir baanu isayni iyo Cabdisalaam baanu isayni. Waxaan ku hadlaa waa Soomaali baynu, qabyaalad baa ina dishay. Marka waxaan kuu sheegayaa, ninkaagan garhka weynow, dumar la caayo, Maama Malyuun baad caayaysay, heblaayo kalaad caayaysay, Maama Farankaad caayaysay, dumaradaadii dee waa dumarro waaweyn oo social mediaha ku jiro, iska kaa celin karaa. Laakiin gabadh la mehersaday oo Ingiriiska joogto, maanta meherkeedii joogo, ayaad caydeedii soo qoraysaa. Nasab haddaad tahay ama tolkaa ku qabsanayo, anigu waxaan ku siinayaa digniin. Tani maaha wixii caadiga ahaa, sheekadii adigii Cabdisalaan aad isku caayi jirteen ee allahuma salli calaa Maxamed social mediaha maaha. Waa qadiyad xun, waana nacasn. Meherkiibaa maanta dhacay, cayna uu ku soo daray. Haddaad in uun qolada Samana waxaan leeyahay, niyow reer muxtarimi ahaydeen, waana la joogtaan Faransiiska. Intay goori goor tahay, waa ka garhka weyn le ee madaxa soo xiirtee soo gala halkan. Anugu magaciisa ma aqaano, wax la yidhaahda ma aqaano, aqoonuma lihi, laakiin qoraalkuu soo qoray wax lagu nabadgeliyo maaha, wax lagu nabadgeliyo maaha. Yacni waa doqonnimo tii ugu dambaysay. Social mediaha waa la yska maagmaagaa, rag baanu iscaynaa, iminka Hargeysa joogeenna soo cacaaya, waanu cacaynaa, laakiin maaha dee in allahuma salli calaa Maxamed waxyaalaha qaar la galo, waxyaalaha qaybtood in la galo. In adeerkii buu ahaa Cabdisalaan, way is yaqaanaan, ma garata? Ninna waa reer Daahir, nina waa Samane. Hadday reer Daahir iyo Samane wax isku hahayn jireenoo wax ka dhexdhexayn jireen, dee gabadh islaameed oo Soomaaliyeed oo Ingiriiska joogtaa ma aha inuu badaheeda galo. Marka anigu waxaan odhan lahaa Habar Jeclada kalena, waxaan odhan lahaa allihiin hadduu alla yihi oo Habar Jeclo weligay anugu halkaa wax idinkamaan odhan, waar ninkaa qabs is Habar Jeclada kale isu taga ee Faransiiska joogtaa, qabsada ninkaa. Waayo hadhow waa xanaaqaysaan, waxay odhanaysaan ninbaa reera Daarooda ama Majeerteeni wax nagaga sameeyeen. Marka imikay wanaagsan tahay. Marka waxaan walaal u sheegayaa ninkaan digniin halkaa u marinayaa inuu waxan iskaga baxo oo uu ka noqdo, oo weliba xaalmarin uu ka bixiyo, xaalmarin inuu ka bixiyo, apologies, raaligelin ka bixiyo. Intaasaan u dirayaa. Ummadda Soomaaliyeed kale walaal waxaan u sheegayaa waynu guulaysanay. Ninka la yidhaahdo, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa kale oo hambalyo aan uga dirayaa beeldaajaha beesha Cali Saleebaan ee lagu caleema saaraya Carmo, ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu timi ee loogu ducaynayo. Waxaan leeyahay beeldaaje, Ilaahay ha kaa dhigo kii xilkiisa laguu idmaday, Allaha kugu asturo. Allahuma salli calaa Maxamed. Ducada laguu duceeyeyna ee dadka iga waaweynay kugu duceeyeyna Allaha kuu aqbalo. Halkanaanu hambalyo kaaga soo diraynaa. Madax dhaqameed kasta oo la doorto oo Soomaaliyeedna halkaasaanu hambalyo uga diraynaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna walaalooba, waxba ma jiraan, libaaxna ma jiro, shabeelle ma jiro. Dowladnimo bal inta aynu in yar baynu adkaysanaynaa. Xalay waxaan idin lahaa, waxaan u hambalyeynay ninka la idhahdo Gaas. Dee Gaas waa nigii halkan ka maagi jirnay. Gaas ma wax kaleanu ku haysanay? Waxaanu ku haysanay dowladnimada Soomaaliyeed raac.
Safkii wuu galay. Muuse Biixi baa noo hadhay. Muusena waa anigii idin lahaa xalay, waynu u ducaynaynaa isagana in Ilaahay safka ku soo daro oo Imaaraadka ay naga saaro. Imaaraadkii oo waxaan arkayaa halkaa ka qaylinaya maanta oo waxay leeyihiin khatar buu nagu hayaa Turkiga jooga Soomaaliya. Walaal, Turkigu khatar naguma hayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed odhan lahaa, bal u fiirsada dhaqanka Turkiga. Siyaasaddaada ma soo dhexgelayo, waxaaga ma soo dhexgelayo, howlahaaga ma soo dhexgelayo. Keliya Turkigu waxbuu kuu dhisayaa uun, waanu ku taageerayaa, ciidamadaadana wuu kuu dhisaya, laamiyana wuu kuu dhisaya, lacag kaashana ku siin maayo. Haddaad tidhahdo laamiyii dhis, isagaa kuu dhisayo shirkad keenaya. Carabina intii aynu dunsanayn maxaynu ka aragnay? 27-kii sannadood Carab maxaynu ka aragnay aan khasaare ahayn ummadda Soomaaliyeed? Marka waxaan walaal idiin sheegayaa oo aan idinku bushaaraynayaa, waynu guulaysanay, waynu guulaysanay, guul iyo gobonnimo. Haddaynu xagga Puntlandna iska soo erinay, halkanna hawsheenni u socoto. Qabaa'ilka Soomaaliyeedna wax allaale waxay isku hayaan ma jirto, wax allaale waxay isku hayaan. Inantii lagu odhan jiray baa kuu soo hadhay walaal, aan aad rabaa inaan rabo aan uga hadlo. Naciime Abwaan Qorane waa la xidhay, 3 sannadood baa la yidhi waa lagu xukumay xaqdarra ah. Adduunka kamay dhicin. Iminka haddii Jarmalka lagu qabto oo lagu yidhaahdo waa lagu xidhayaa oo aan maxkamad lagu saarin, maxkamadda gurigaagaad ku sugaysaa. 4 bilood iyo ilaa 3 bilood miyaa ayaa jeel lagu hayay. Markii saaka la keenayna waxaa la yidhi ra'yi waxaasay aaminsanayd baa 3 sannadood loogu xukumay. Dimuqraadiyad baa la sheeganayaa, wanaag baa la sheeganayaa. Waar intaad Ilaahay ka yaabtaan oo Ilaahay ka yaabtaan, ilmo Muuse Saamiriyow, ilmo jeegaaneedow, isu wada taga kulligiin. Waar inanta iska soo daaya, waa ceebe inanta. Waar xishooda, xishooda. Odaygii aabbaheed oo xanuunsanaya oo dhakhtar ku socday, anigu waxaan ka naxay ummadda Soomaaliyeed halkaa iga dhegaysanaysa. Waxaan leeyahay, haddaad Ilaahay taqaanaan oo Soomaalinimo in yar niyaddiina ku jirto, in yar qalbigiina ay ku jirto, Abwaan Qorane ha loo soo gurmado. Hadalkiisana dayn mayno, telefoonkiisana page-kaanu idiin soo dhigaynaa, page-ka Nabad iyo Nolol Future Somalia idiin soo dhigaynaa, ka qorta. Wiil Banaadiro walaal, dadka u qor markaan telefoonka usoo dhigno. Waxaan walaal idiin sheegayaa, ha loo gurmado Abwaan Qorane, Ilaahayna baryada. Hooyooyin baana dhegaysan doona, aabbayaal baana dhegaysan, culimaana dhegaysan doonta. Waar ducada ugu soo dara in Ilaahay cadowga ka fujiyo. Keligeed ayaa u dhaqdhaqaaqaysay odaygaa. Qofka odayga la hadlow ee lambarkiisa maqlow, wallaahi waad qiiroonaysaa. Waa ishii keliyahayd, waa odaygiiyo islaantii iyo inantaasoo u shaqaynaysay. Hay-ad yar bay ka shaqaynaysay. Beri maalin bay gabay yar tirisay oo keliya weeye. Abtiyaasha Garxajisna waxaan leeyahay, wax kaleba iska dhaafa, shir ba iska daaya, siyaasad ba iska daaya. Waar bal inantaa dibadda hala soo dhigo dee, ama ha laydiin badheedho. Wax kale ma jirto, cid aanu u munaafaqadayna, cid aanu isku diraynaa midna ma jirto. Hadalka waa la rogaa, waa la beddelaa, laakiin inantaa sii daynteeda Garxajis ahaan Habaryoonisiyo Ciidagalow intaa isu tagtaan ka hadla. Ilan saami iyo wasiiro iyo waxaaba Muuse waa kala hadlayseene. Wax walaal loo adkaysta maaha. Walaal waan ku salaama. Wax loo adkaysto maaha wallaahi. Waa inan nin raga dee ha lagu ilaaba jeel, laakiin inan weeye, inan weeye, inan weeye. Marka walaal waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, horta ducada iyo gurmadkaba waxaa laydinka doonaya xitaa dhaqaale ah odayga u dirtaan. Telefoonkiisa waa laydiin soo qorayaa, la hadla, xitaa dhaqaale ahaan odayga ku caawiya. Dhaqaale ahaan xitaa odayga ku caawiya. Hadday sharaf sheeganayaan, hadday dimuqraadiyad sheeganayaan, hadday gob sheeganayaan, hadday ilmo Muuse Shaani iyo inta la shaqaysiiyo ina Kaahin, wax allaale waxay sheeganayaan, hadday sheeganayaan, inan bay sii dayn lahaayeen. Ma ictiraafkoodii iyo waxoodii iyo aqoonsigoodiibaa inan galay? Waar miyaana xishoonin? Miyaana xishoonin? Annagaa u sheegayne, annaga waxayna lahaayeen waxaa lagu xukumay 7 sannadood, 8 sannadood, ilaa intaa 10 sannadood udhaxaysa. Aniga Cabdisalaam dee umaba tegayno, ha haystaan. Maalinta calankaa buluugee dhabarkayga sudhan Hargeysa beerta xorriyadda laga taago ayaan tegayaa, inta ka horraysa u tegi maayaba.
Ma nimankayna qabsanaya oo aniga siday geli laayeen? Marka ummadda Soomaaliyeed ee halkaa naga dhegaysanaysa, walaal, waxaan u sheegayaa ee iga daawanaysaa, markaan xaaladda inanta ka hadlayo emotional baan noqdaa, caadi ma noqdo. Walaalayaal, waxaa samaysaan Abwaan Qorane lambarkiisii waa laydiin soo qorayaa, la hadla, telefoonkiisa qorta, u dira lacag, ka caawiya bal in xal kale la gaadho. Waxaan walaal kaloo rabaa inaan idiin sheego, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaa samaysaan ummadda Soomaaliyeeday, aynu isku darno qowlka aynu halkaa ku qorayno iyo ficilkeena aynu isku darno. Anigu waan idiin sheegay xalay, insha Allah biidnillahi alkariim aynu horta aan Muqdisho tago haddii Alla idmo, waan idiin soo sheegi doonaa. Baahiyo badan ayaa ciidanka ku jira jiidda hore ee Al-Shabaab la dagaalamaya, ee dhaxantu hayso, ee qaraxa ka badbaadinaya Xamar, Muqdisho ka badbaadinaya, baahiyay qabaan. Kuwa Muqdisho dhex taagan ee isgoyska iyagoo taagan oo qoriga haysta aaminsan gaarigaa kugu soo socda ama kii ku qarxin lahaaba mase kii kale, nafti hurayaal baa laydhahaa. Nafti hurayaashuna waxay idinka doonayaan inaa caawisaan oo ay isgarab istaagtaan. Waa ogtihiin dowladdeenna reer galbeed ciidan ku dhisi maayo, Afrikana way kugu kacsan tahay oo AMISOM baa kuu joogto, inay kaa baxda ma rabto. Waa laba. Dhammaantiin hablaha Soomaaliyeed halkaa iga daawanaya, waxaad samaysaan, qof kastoo i daawado inan Soomaaliyeedow, soo dhigo sawirkaaga Naciimo Qorane, ka soo dhigo profilkaaga. Intaasaan idinka codsanaya. Dhammaan waa inaynu mudaharaadnaa social mediaha meel walboo joogtaan. Waxaad samaysaan hablaha gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, profilkiina soo saarta Abwaa Naciimo Qorane. Walaal, inamada dhallinyarada ah ee ka gaadhsiiye walaal, haa, waa kaa future, waa taa walaal laydiin soo dhigay, ugu soo celceli walaal. In inamada dhallinyarada ciidankaa ee Xamar isgoysyada taagan ee gaadhiga ku soo socda, ma kii ku qarxi lahaaba mase waa kii kale, kuwaasi darye waxay idinka baahan yihiin gurmad. Kuwa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Dhexe iyo Bay iyo Gada joogaana gurmad bay idinka baahan yihiin. Innaguna intaynu isdhegaysanno oo aynu okay iyo sax isu soo qorno ayaynu ku kala tagnaa. Aynu ficil ku darno, aynu ficil ku darno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun?" War maxaa u leedihiin waxaan idin samaynaynin? Waa sax, waa sax, waa sax baynu leenahay, ku dari mayno ficil. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, ficil aynu ku darno waxyaalaha aynu social mediaha iyo qiirada aynu ku jirno. Midda labaad, dhammaantiinna iswada cafiya. Midda labaad, qabyaaladan yare aynu ku wareernay, waxba ma jirto, qabyaalad ma jirto. Siyaasiyiintii danleyda ahayd dee qabiil isuma raacsanaa. Fiqi iyo Cumar Cabdirashiid ma isku qabiil baa? Waa maya. Aynu sidaa u wadaa taagno, yaanaynu eegin afar saddex isku qabiila markaynu aragno, yaanaynu qabiilkaa wada fuulin. Dowladnimadu iyo sharaftu iyo karaamadu way soconaysaa, waxaana inoo soo celinayaa libaaxa wakaa Allaha baarigee halyeygaasaa walaal inoo soo celinaya. Waxaa inoo soo celinaya madaxweynaheena Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo. Dhammaantood wiil Banaadiro bal boodhariyo walaal igu soo celi haddii Alla idmo. Walaal, dadka usii qorqor, wiil Banaadiro, khayr Allah ku siiye. Adna qoro markaa, dadka usii qorqor. Marka waxaan idin leeyahay, rag baa inoo kacay. Raggu laakiin waxay u baahan yihiin in lala xintamo ama la caayo ma baahna. Qofka Soomaaliga ah ee daciifka ah ee halkaa ka hadla ee ama halkaa ka caytama waxba ka qaadi maayo. Tani way socotay dowladnimadani Soomaaliya ku bishaaraysta. Culimaa ka hadashay, dad ehluriyo ah, dadka aan hadalkooda iyo baryadooda Rabbi soo celinin ayaa u duceeyey. Dumarba, hooyooyinba u ooyey oo sujuudda ugu ooyey. Dowladnimada way soconaysa. Waxaan idinku markhaatiya inay soconayso. Maalin kasta oo jallaafo loo dhigo oo nabar lagu sameeyo way sii guulaystaan. Maalin kasta oo dhibaato lagu sameeyo, iminka waa taa sharafteedii iyo karaamadeedii ay soo noqotay. Marka meel kasta jooga walaal, saa ugu qorqor wiil Banaadir oo khayr Allah ku siiye. Meel kasta jooga ummadda Soomaaliyeeday, waxaa laydinka doonayaa inaad sidaa noqotaan oo midowdaan Oo bal aynu adkaysanno. Wallaahi haddaynu sanad israacno, sanad haddaynu israacno oo aynu gacmaha isqabsanno, wax allaale wax inaga xumaanayaa ma jirto. Halkaa iminka meesha lagu idhaahdo Puntland waa kuwa Imaaraadkii saaray, intii reer dekedaa hadhay, dekadiina waa la saarayaa. Kala u kala dhammaatay halkaa, inaga dhammaatay hawshaasi. Waxaa inoo hadhay, allahuma salli calaa Maxamed, howlaheennii xoraynta dalka. Xoraynta dalka, murankii Jawaari ee uu lahaa xukuumaddan duminayaa kama soo waaq. Haddii iminka Jawaari ay xildhibaanadu dayn lahaayeenba, kamaynu soo waaqsaneen odayga oo xukuumad dunta iyo wasiiro dib loo soo bilaabo kamaynu soo waaqsaneen. Isaga iyo xukuumaddan dhan ee macal wasiir Beyle, macal ra-iisul wasaare leh, yaa ina dhaafi lahaa? Isagaa fududaa, isagaa ina dhaafay. Habeenkii lacagta la qabtay subaxii waa kii iscasilay, subaxeedii waa kii iscasilay. Anigu bambee baan ka sheegayaa, isu eega bal. Marka isagiina dhaaf, xorayntii dalkuna walaal way soconaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, meel awlaale meelaad joogtaan midooba. Dadka ku nool bari, gobolka Barina hambalyaan leeyahay, Beeldaajahana waaniga halkaa hambalyada uga diray insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa kaloo jirta dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Jubbada Dhexe iyo Bakool ee Al-Shayaadiin dhibaataynayso. Waxaan leeyahay ummadda reer Baydhaba iyo ummadda reer Kismaayo, kolley iyagaa dad ugu dhow. Iyagana waxaan leeyahay, war dadku markay idinku soo qaxanaya, markay idin yimaadaan soo dhaweeye, soo dhaweeya, oo dadka ka soo yaacaya Al-Shayaadiin ha la soo dhaweeyo. Oo dadka Soomaalidu guryaha waa la wada degaa oo cuntada waa laysa siiyaa, dadka soo dhaweeya insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan kaloo walaal idinku bishaaraynayaa, marka Ilaahay i nabadgeliyo ee aan magaalada Muqdisho sidaa u istaago, waxaan xalay waan idiin sheegay waxyaalaha la qabtay iyo meelaha shaqa ka socoto iyo hawl walba, halkaasaan idinkala soconaya insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa inoo ballana uun ducada iyo khayrka iyo isgarabgalka iyo isgarabtaagga. Abwaanad Naciime Axmed Qoranana halkaa walaal kala socda, oo lembarka odayga qorta, oo odayga la hadla, oo Soomaaliyeed odayga caawiya, oo weliba lacagu dira. Waa taa anaa idin idhi, maaha hadalkaasi. Markaad lambarkaa qorataan walaal la hadla, afkiina kula hadla, sidaasaynu isku ognahay. Mar labaad iyo mar saddexaad halkan waxaan hambalyo uga dirayaa oon markii horena u diray walaalkay Cabdisalaan Cabdi Aadan, ninkaa Cabdisalaan Gentleman, ninkaa odayga ahee halkaa ka soo caytama Faransiiskana, dee waanigaa abhiyey ee idhi, dee Habar Jecloy, war samanow, dee haddaa isqabsanaysaan inankaa qabsada. Marka intaasaan walaal idin leeyahay, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.